Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel kasta oo aad dunida naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna, daawadayaal, haddii eebba idmana waxaa ka mid ah faragelin xooggan oo lagu hayo guddigii loo xil saaray inay soo hubiyaan 67 xubnood oo ku jira guddiga doorashooyinka, kuwa oo dhowaan ay dalbadeen midowda musharaxiintu in laga saaro guddiyada doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay Soomaaliya halis u geli karto haddii aan sidiisa loo fulin heshiiskii doorasho ee 27-dii bishii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo ay uga jawaabayso rasaastii lagu furay 2-dii bishan kolonyo baabuur ah oo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo soo dhoweeyey tallaabadaas. Tirinta codadka doorashooyinka Somaliland oo weli socota iyo degmooyinka qaar oo si hordhaca loo shaaciyey natiijooyinka ka soo baxay. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay dileen 70 dagaalame oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab kadib dagaal ay kula galeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Faragelin xooggan ayaa lagu bilaabay guddiga heerka wasiir ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u xil saaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ee ay cabashada ka keeneen midowda musharaxiintu, kuwa oo tiradoodu ay gaaraysay 67 xubnood. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna ay go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay iyo oo guddiga laga saarayo iyo kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inay kasii mid ahaadaan guddiga doorashada dalka. Waxay kadib warbixintooda u soo gudbin doonaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagu ka gaari doona go'aanka ugu dambeeya ee looga saarayo guddiyada waa xubnahaasi guddiga doorashooyinka dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegay inay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo kuwa lagu reebayo, iyada oo durba ay soo baxeen shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo guddiga ku qasbaya inay xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shakhsi gaar ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddiga ay u hoggaansameen cadaadiskan ayna qorsheynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil sirdoon ah. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisa koowaad ee maaraynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda dalka. Soo celinta qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dadka ku loolamaya kuraasta baarlamaanka iyo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo degdeg ah oo ay uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubtu ku xabadeeyeen kulanyo gawaari ah oo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amray in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumaha dowladeed ee ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacday halkaasi. Kadib amarka ka soo baxay taliya Xijaar, waxaa gebi ahaanba laga qaaday ciidankii asluubta xarumihii iyo koontarooladii ay ku sugnaayeen, taasi oo lagu wareejiyey ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubtu ay ka joogeen waddada hormarta kawaanka waa kawaanka Malayga, maxkamadda, xabsiga dhexe iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga qaaday ciidankii horay u joogay ee ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliya. Ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhan ah mas'uuliyiin sarsare oo horey dalka xilal uga soo qabtay, kaasi oo ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xabadeeyeen agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidanka asluubta ee laga qaaday xarumahaasi loo bedelay goobo cusub oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dowladdu ka bixisay raaligelinta ee ay ku kaceen ciidamada asluubta intii ay ku sugnaayeen koontarooladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu dambeeyey ee ay ku rasaaseeyeen kolonyadii ay la socdeen imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xildhibaanada kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad oo ka mid ah garabka mucaaradka ee xildhibaanada aqalka golaha shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan oo ay ku sheegeen inuu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya kadib dalab ay u gudbiyeen ayaga iyo xildhibaano kale. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ka dambeeyo amarka uu taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed uu maantay ku bedelay qaar ka mid ah ciidamadii asluubta ee ku sugnaa xarumaha dowladda iyo koontaroollo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka qayb galayay munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey degmada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan marayso meel halis ah oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii xal buuxa loo gaari lahaa. Waxa uu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku wada saxiixdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxalad adag ayuu marayaa dalku. Weli nuucii dowladnimo oo aan rabnay wadahadal ayuu ku jiraa. Soomaaliya waxa ay ku dhici kartaa god weyn haddii la fulin waayo heshiiskii doorashada, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey madaxweynaha maamulka Puntland muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ku saxiixdeen magaalada Muqdisho madaxda shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina uu qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo la rumaysan yahay inuu soo afjaray khilaaf muddo badan ka taagnaa hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Heshiiskii doorashada ee dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa waxaa isla markaasi lagu heshiiyey in doorasho hufan oo dhinacyadu ay ku wada qancaan ay ka dhacdo dalka inta lagu guda jiro sanadkan 2021. Deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland waxaa weli ka socda tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo Isniintii lasoo dhaafay si habsami leh uga dhacay magaalooyinka maamulkaasi Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey natiijada golaha wakiilada gobolka Togdheer, waxaana hoggaanku uu hayaa xisbiga Wadani oo bilihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday olole xooggan, waxaana codadka loo kala helay sidan soo socota. Wadani waxa uu helay 7 xubnood, halka xisbul xaakimka Kulmiye uu helay 4 xubnood. Sidoo kale xisbiga UCID ayaa ka helay 4 xubnood. Sidoo kale natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorama, xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa ka helay tiro xildhibaano ah oo isla eg, waxayna heleen 5 iyo 5, halka xisbiga UCIDna uu helay 3 xildhibaan. Natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan, halka xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay kala heleen min 4 xubnood. Dhinaca kale natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo lagu dhawaaqay waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan, halka Kulmiye isla markaasi uu ku soo xiga uu helay 4 xildhibaan, xisbiga UCIDna uu ka helay 3 xildhibaan. Waxaa ilaa iyo hadda la shaaciyey 39 xildhibaan oo 3 gobol ka kala yimid kana tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, waxayna xisbiyadu u kala heleen xisbiga Wadani oo helay 16 xildhibaan, UCID oo helay 10 xildhibaan, Kulmiye oo helay 13 xildhibaan. Tirada guud ee golaha wakiilada Somaliland waa 82 xildhibaan, waxaana la sugayaa natiijada gobolada Saaxil oo 10 xildhibaan ah, Awdal oo 13 xildhibaan ah iyo Maroodi Jeex oo 20 xildhibaan ah. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku qaadeen deegaanka Warta Jilible ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gaashaanle Sare Cali Xaashi oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Warta Jilible lagu dilay 70 saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Ciidamadu waxay ka dagaalameen aagag fara badan, jab xoog leh ayaanan u geysanay argagixisada Al-Shabaab.
Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay warta Jilible oo hadda noqotay meel dhiigoodu uu qariyey biyaha warta, ayuu yidhi Korneyl Cali Xaashi oo ah afhayeenka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday inay dileen laba sarkaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay kooxdu ugu yeeraan jabhadaha, waxa uuna tilmaamay in ay weli ku raad joogaan dagaalamayaal kale oo ka cararay goobta dagaalku uu ka dhacay. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga soo xoreeyey tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen inay warta Jilible gabaad ka dhigtaan, halkaasna jab xooggan lagu geystay sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku sii daray in ciidamada dowladdu ay si buuxda gacan ku haynta ula wareegeen goobihii lagu dagaalamay dhammaantood. Korneyl Cali Xaashi ayaa sheegay inay warbaahinta la soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah ee ay ciidamada dowladdu u geysteen waxa uu ugu yeeray maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama ay ciidamadu ku howlan yihiin howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Hase yeeshee dagaalka ka dhacay warta Jilible ayaa khasaare waxa uu ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka, sida ay tilmaamayaan warar madax bannaan, waxaana ka mid ah askartii ku dhimatay taliyihii guutada lixaad ee ciidamada Gorgor, Maxamed Cabdiwaaxid. Dhanka kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalkaas ay ku dishay 18 ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ay sheegtay inay ku dhaawaceen tiro intaasi ka sii badan. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal wararkii oo aad ka daawanayseen Somali Live Media. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiinna, waxaana naga xusuusa fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar janalka Somali Live Media, sii sheer garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee komantigana nagula wadaag aragtidaada. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Somali Live Media oo idin leh daawadayaal isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.